Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena dhowr jeer hore soo noqday musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dalka ee jagada madaxweynenimo, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyay inuusan taageerin garabna siinin ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish ee buuraleyda Calmiskaad iyo Calmadow. Haddaba intiina barnaamijkan u gelin, nagu soo biir oo Facebook page-kana follow, haddaa YouTube dhankiisa naga daawanaysan subscribe oo ka mid noqo haweenta nagu xiran. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu iska indhitirayo howlgalka ka dhanka ah kooxaha Daacish ee ka socda Puntland, sababo la xiriira, buu yidhi, khilaaf siyaasadeed oo kala dhexeeya madaxweynaha Puntland ee Siciid Cabdullaahi Deni. Warsame ayaa ku dhaliilay dowladda federaalk Soomaaliya inay taageeri weysay dadaalada Puntland ee la dagaalanka Daacish, isagoo sidoo kalena su-aal ka keenay mudnaanta siyaasadeed ee madaxweyne Xasan Sheekh haddii xoreynta dalka aysan garab istaagayn. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku tilmaamay safarka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan ku tegay Itoobiya safar 2 maalmood ah si uu u qanciyo, buu yidhi, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, halka uu dayacay, buu yidhi, arrimaha amniga gudaha Soomaaliya. Warsame ayaa sidoo kale ku booriyey dowladda federaalk Soomaaliya inay mudnaan siiso la dagaalanka kooxaha argixisada ee halista ku ah Soomaaliya, taasoo muhiim u ah, buu yidhi, xasiloonida iyo badbaadada shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray in khilaafka siyaasadeed aanu hor istaagi karin iskaashiga lagama maarmaanka ah ee amniga qaranka Soomaaliya. Haddaba ugu dambeyn, eedeymahan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ka imaanaya ayaa yimid iyadoo Puntland ay wadda howlgalka cusub ee ka dhanka ah kooxda Daacish, taasoo si weyn u wiiqday awoodda kooxda ay ku lahayd gobolka Bari, balse loo baahan yahay taageero ballaaran oo heer qaran ah si loo xaqiijiyo guusha. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobanaya. Si aad ula socoto warbixinaha xiisaha leh ee halkan kusoo gudbino, nagu soo bir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran.